Inaan maanta joogno deegaanka Kulbiyow, wax dhibna uusan ka jirin, wuu amni yahay, ayna joogto dowladda Jubbaland, horena ay u joogto. Saad u ogtihiin, gabdhaha, bahda saxaafadda, ciidamada qalabkiisa, dhammaan waxaan igu salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madow waa meesha.
Intaa kadib, marka labaad waxaan u mahadcelinayaa odayaasha nagu yimid Gaaris oo waqtiga dheer noo soo bixiyey, juhdiga dheer nagu soo bixiyey oo u yimid inay ka shaqeeyaan islaax baynanaas, oo ah ummadda inay isku soo dhawaato. Iyagana u mahad celin marka labaad, iyagana u mahad celinaya. Marka xigto, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo inaan maanta joogno deegaanka Kulbiyow, wax dhibna uusan ka jirin, wuu amni yahay, ayna joogto dowladda Jubbaland, horena ay u joogto. Saad u ogtihiinba, aysan imaanin dowlad cusub, dowladda hore u joogto ma haddana joogto oo Jubbaland ah. Marka xigto, waxaan rabaa inaan u sheego reer Kulbiyow ciidanka hadda ku jiro halkaa Kenyaanka ku jiro inay yihiin ciidanka Jubbaland, horena ay u ahaayeen, haddana ay yihiin. Cidda moodaysa inay ciidamo kale halkan joogaan, waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan ciidan kale oo federaal ah inuusan joogin Kulbiyow. Qofka fikrad qaldan waa laga dhaadhicin karaa, laakiin waxaan baaq u dirayaa nimanka walaaladeenna ah oo ku jiro xaalada Kenyaanka ku jiro oon Kulbiyow gudaheeda aan joogin in qaladka laga dhaadhiciyo inay iska saaraan oo deegaankooda iyo dib ay ugu soo noqdaan. Oon u sheegnay inaan wiilashooda nahay, oon Jubbaland wada nahay, deegaankuu amni yahay, wax dhib inuusan ka jirin, uusan ka dhici doonin. Waxaan rabaa marka inaan.